Waa xilli barqa ah, saacaddu ay ku beegan tahay 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo. Maalin Talaada ah, 25-kii Maaj, sannadkii 1975-kii. Meel u dhexaysa qolka ilaalada iyo xafiiskii uu boqorku ku jiray waxaa si deggan oo aan dhiilo lahayn u soo tallaab qaadaya dilaaga fulin doona qorshaha guraacan. Wuxuu u gudbayaa gudaha xafiiska. Kadibna waxa uu saddex xabadood madaxa kaga dhufanayaa Boqor Faysal bin Cabdulcasiis. Mid ka mid ah xabadahaasi ayaa xididka halbowlaha ka haleelaysa, waana tan sababtay in uu isla markiiba goobta ku qurbaxo. Waa dhacdo ilaa iyo maanta aan si buuxa loo daahqaadin xaqiiqooyinkeeda. Dhacdo aad u foolxumo badan, toogasho boqor oo ka tirsanaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka dhex dhacday gudaha qasriga looga taliyo dalka. Dhacdada oo ay ka soo wareegtay muddo nus qarni ah, dilaaga falka fuliyey waa la garanayaa qof ahaantiisa. Laakiin waxa ay su'aalo badan oo jahwareer leh dulhoganayaan sababta dhalisay dilka, ujeedka laga lahaa, iyo cidda falkaasi gadaal ka taagnayd ee qorshaha soo maleegtay. Ilaa ilbiriqsigan la taagan yahay, lama soo bandhigin sababta dhabta ah ee loo dilay boqorka. Dowladaha iyo hay'adaha ka dambeeyey qorshaha lagu khaarijiyey iyo ujeeddooyinkii laga lahaa midkoodna lama shaacin. Nala soco. Waxaannu soo gudbin doonnaa qoraalladii, waraysiyadii iyo muuqaaladii laga sameeyey qaabkii uu u dhacay dilka Boqor Faysal bin Cabdulcasiis, boqorkii saddexaad ee Sacuudi Carabiya. Halkan waa Itaal Media. Subaxnimadii Talaadadii 25-kii Maaj sannadkii 1975-kii, sidii caadada ahayd Boqor Faysal waxa uu isu diyaarinayay xafiiskiisii magaalada Riyaad. Qorshihiisa shaqo ee maalintaasi waxaa ugu horreeyey in uu la kulmo wasiirka shidaalka ee boqortooyada Kuweyt, Cabdulmudallib Alkaadimi. Wasiirkii Kuweyt ka socday oo weli ku sugan qolka sugitaanka waxaa u soo galay wiil dhalinyar ah oo ku labisan khamiis cad, cimaamad gaduudan iyo Cigaal madow, isla markaana uu gacanta bidix ugu duuban yahay go' weyn. Wuu salaamay, kadib wuu isbaray, wuxuuna xasuusiyey wasiirka in hadda ka hor ay mar isku arkeen dalka Maraykanka. Sheeko kooban kadib, wiilkii dhalinyarka ahaa qolkii ayuu dib uga laabtay, isaga oo wasiirka ku leh, "Mudane, waannu isla joognaa, mar ayaannu si fiican u wada sheekaysan doonnaa ee nabaday." Sidaas ayuu wiilkii dhalinyarka ahaa qolkii uga baxay, laakiin si guud dhismihii qasriga kama dhex bixin. Daqiiqado kadib waxaa xafiiska qaabilaadda soo galay Boqor Faysal. Kadibna wasiirkii naftada ee Kuweyt, Cabdulmudallib Alkaadimi, oo weli ku jira qolka sugitaanka ayaa loo sheegay in uu boqorku diyaar u yahay la kulankiisa oo uu gudaha u soo gudbo. Gudaha xafiiska wakhtigaasi waxaa diyaar ku ahaa Boqor Faysal oo markaas soo galay, saxafiyiin iyo qaar ka mid ah gacanyarayaasha boqorka. Boqorka iyo wasiirka ayaa si diiran isu marxabeeyey. Salaan gacan qaad ah, dhunkasho iyo isxaalwaraysi ayaa la isdhaafsaday. Ilbiriqsiyo gudahood oo xaaladdaasi ah, waxaa xafiiska u soo tallaabay wiilkii dhallinyarka ahaa ee qolka sugitaanka ay isku arkeen wasiir Alkaadimi. Go'ii weynaa ee gacanta ugu duubnaa ayuu baskoolad yar kala soo dhex baxay. Kadibna waxaa xigay in uu saddex xabadood ku dhuftay boqorka. 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo xilliga barqada ah, waxaa soo gebagabowday noloshii Boqor Faysal bin Cabdulcasiis Aala Sacuud. Jawigii qasriga ayaa isbedelay. Farxaddii, reynreyntii, xamaasaddii iyo firfircoonidii goobta ka jirtay ayaa isu beddeshay murugo, naxdin, welwel iyo amakaag. 2-dii duhurnimo xilliga Sacuudiga, idaacadda rasmiga ah ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa baahisay warka dhiilada leh ee ku saabsan dhimashada Boqor Faysal bin Cabdulcasiis Aala Sacuud.
بينما كان جلالة الملك فيصل المعظم.
Dilaaga falka geystay waxaa lagu magacaabaa Faysal bin Musaacid bin Cabdulcasiis Aala Sacuud. Waa wiil uu adeer u ahaa isla boqorkii uu dilay, yacni waa wiil dilay adeerkiis oo boqor ahaa. Markiiba waxaa gacanta ku dhigay ciidanka booliska, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Muddo kooban gudahoodna Maxkamad ayaa la soo taagay, waxayna ku xukuntay dil, kaas oo ah qisaasta dilka Boqor Faysal. Maalin Arbaco ah oo ay ku beegan tahay 18-kii Juun sannadkii 1975-kii, waa 82 maalmood kadib markii boqorka la dilay, ayaa dilaagana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa ee ay maxkamaddu riday. Dilkiisu waxa uu ka dhacay goob fagaare ah oo aan ka fogeyn dhismaha qasriga. Waxaa goobjoog ahaa oo soo xaadiray dad ka badan 10,000 oo ruux. Haddaba, falkan lagu toogtay boqorka ma wuxuu ahaa aargoosi, ma mu'aamarad ama xaalad abuur, mase dil qorshaysan oo ay gacmo kala soo maleegeen? Boqorka la dilay waxaa lagu magacaabaa Faysal bin Cabdulcasiis bin Cabduraxmaan Al Sacuud. Waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad sanadku markii uu ahaa 1906-dii. Waa boqorkii saddexaad ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu xukunka qabtay sannadkii 1964-kii. Waxa uu ahaa shakhsi saamayn ku dhex leh waddamada Carabta. Waa nin uu dhalay boqorkii aasaasay boqortooyada Sacuudiga, Cabdulcasiis Al Sacuud, waana walaalka Boqor Sacuud bin Cabdulcasiis. Sannadkii 1926-kii waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha gobolka Xijaaz. Sannadkii 1934-kii waxa uu hogaamiyey olole ka dhan ahaa dhulka Yemen, kaas oo guul ku soo dhammaaday. Sannadkii 1945-kii ayuu Sacuudiga ku matelay shirweynihii Qaramada Midoobay. Kadibna waxa uu noqday safiirkii boqortooyada Sacuudiga u fadhiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Walaalkiis Sacuud markii uu noqday boqorka Sacuudiga, isagana waxaa loo calaama saaray dhaxal sugaha boqortooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale Boqor Sacuud waxa uu walaalkiisii Faysal siiyey awood fulineed si uu wax uga qabto dhibaatooyin dhaqaale oo dalkaasi ka taagnaa sannadkii 1958-kii. Laakiin sannadkii 1960-kii ayuu Faysal iska casilay dhammaan wixii jagooyin ahaa ee uu hayay. Haddana sannadkii 1962-kii ayuu dib ugu soo noqday shaqada dowladda. Bishii Maaj sannadkii 1964-kii, shir ay yeesheen culimmadii ugu waaweyneyd Sacuudiga, xubnihii ugu sarreeyey golaha talada haya iyo golaha wasiirada, ayaa waxaa xilkii looga qaaday boqorkii dalka, Boqor Sacuud bin Cabdilcasiis, waxaana sidaasi xilkii boqornimo loogu dhiibay Boqor Faysal bin Cabdilcasiis. Boqor Faysal waxa uu ahaa nin aad u firfircoon kana hal abuur badan kuwii isaga ka horreeyey. Wuxuu horumariyey arrimaha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Wuxuu wax badan hagaajiyey nidaamka biruqraadiga ee dhinaca maaliyadda, kaasoo suurtageliyey in dowladdu ay ku shaqayso hab ay hufnaan ku dheehan tahay. Wuxuu ka shaqeeyey wax soo saarka shidaalka iyo suuqgeyntiisa. Xilligiisa, siyaasadda arrimaha dibadda ee Sacuudigu kor u kac fiican ayay samaysay, heer ay Sacuudiyaanku saamayn iyo faragelinba ku yeesheen arrimaha gobolka iyo caalamka. Wuxuu xilka hayay ilaa 25-kii Maaj sannadkii 1975-kii oo ah markii la dilay. Waxaa jira dhowr fasir oo laga bixiyey sababta ka dambaysa in Faysal bin Mascuud uu dilo adeerkiis Faysal bin Cabdulcasiis. Tan koowaad waxay leedahay, wuxuu adeerkiisa u dilay in uu uga aargudo walaalkiisii ka weynaa Khaalid bin Musaacid. Khaalid xilligii lixdameeyadii ayuu abaabulay dibadbaxyo rabshado watay oo maamulka boqortooyada lagu carqaladaynayey. Isaga oo qori ku hubaysan ayuu xilligaasi xoog ku galay xarunta telefishinka Sacuudiga. Kadibna waxaa isaga toogtay ilaaladii wasiirka arrimaha gudaha Sacuudiga. Xilligaas wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa Fahad bin Cabdulcasiis oo la dhashay Boqor Faysal bin Cabdulcasiis. Dhacdadaasi lagu dilay Khaalid bin Musaacid bin Cabdulcasiis waxa ay dhacday 8-dii Sebteembar sannadkii 1965-kii. Marka maadaama adeerkiisii Fahad ilaaladiisu ay dileen walaalkiis Khaalid, wuxuu uga aarguday isla adeerkiis Faysal. Aragtidaas intaas ayay qabtaa. Aragti kale oo waxaa jirta dhahaysa Faysalka wax dilay waxa uu ahaa qof maskaxiyan xanuunsan oo uusan maankiisu joogin. Warkaasi waxaa laga baahiyey idaacadda Sacuudiga isla maalinkii uu falku dhacay. Maalmihii kale ee ka dambeeyeyna madaxda Sacuudiga qaarkood ayaa aad u wadwaday oo buunbuuniyey, islamarkaana dadka ka dhaadhiciyey in Faysalka wax dilay uu ahaa qof waalan oo maskaxiyan aan caafimaad qabin. Laakiin taas waxaa beeniyey shakhsiyaad bulshada maqaam sare kaga jira, islamarkaana si dhow u yaqaanay dilaaga. Waxaa ka mid ah brofesoorkii isaga jaamacadda u dhigi jiray oo lagu magacaabo Sam Sakhiim.
islamarkaana soo noqday safiirkii Maraykanka u fadhin jiray boqortooyada Baxrayn.
Amiir Faysal wuxuu ahaa ardaygayga. Waxaan u soo dhigay laba maado. Marna ma ahayn qof waalan ama maskixiyan xanuunsan.
Waxaa kaloo abuurmaysa su'aal kale oo ah, haddii uu Faysal ahaa qof waalan, maxay ahayd sababta ay maxkamad islaami ah ugu xukuntay dil qisaas ah, islamarkaana loogu fuliyey? Qof waalan qisaas ma ku fulaysaa? Dabcan jawaabtu waa maya. Aragtida ugu xooggan ee la qabaa waxa ay tahay in maskax shisheeye ay isku soo dubariday dilka Boqor Faysal, sabab la xiriirta in uu aad u necbaa Israa'iil, islamarkaana uu col la ahaa dowladda Maraykanka.
إذا كانت الأيدي الخفية هي طبعا تكون يعني بعض أجهزة في أمريكا وأجهزة في.
Haddiiba ay gacmo shisheeye ka dambeeyaan, waxa ay noqon karaan Maraykanka ama Israa'iil.
Intii lagu jiray maalmihii tacsida, warbaahinta Carabtu waxa ay baahinayeen in Faysalka wax dilay ay soo adeegsadeen hay'ado sirdoon oo ajnabi ah. Laakiin wargeyska New York Times oo warbaahinta Carabta ku beeninayay warkaas, cadadkiisii soo baxay 19-kii Juun sannadkii 1975-kii wuxuu ku daabacay in Faysal bin Musaacad intii uu Maraykanku joogay uu ahaa qof cabtooy ah oo daroogada istaagga ka caba, sidaasi darteedna dilkaasi ay daroogadu ku kalliftay. Si uu aragtidaasi u xoojiyo, wargeysku waxa uu intaasi ku daray in xitaa markii uu Sacuudiga ku noqday inta lala yaabay ninkaasi xaaladiisii, baasaboorkiisii laga qaaday si dhaqdhaqaaqiisa loo xakameeyo. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa dhalanaysa su'aal kale oo ah, sidee qof nolosha ka dhacay oo ay daroogadu dilootay, xitaa madaxdii boqortooyadu ay fahmeen khayru mas-uulnimadiisii darteedna baasaboorkii looga xareeyey, haddana ay ugu sahlanayd inuu iska dhex wareego xafiisyada shaqada ee dowladda, weliba isaga oo hub wata, isla markaana uu boqorku kalsooni ugu qabay in nin noocaas ahi uu xafiiskiisa gudihiisii kula kulmo? Dabcan qof aan wax xumaan hore ah lagu ogeyn ayay intaasba u suurtageli kartaa. Si aan u fahamno sheekada ku saabsan in ay maskax shisheeye ka dambaysay oo shirqool ajnabi uu soo maleegay ay tahay, waxaan u baahannahay laba arrin in aanu dib ugu noqonno, si faahfaahsanna u sharaxno. Waa mid inaannu xasuusanno wixii ay isku hayeen ama ka dhexeeyey Boqor Faysal iyo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka, iyo tan labaad oo ah in aanu ogaanno qofka uu shakhsi ahaan ahaa Faysal bin Musaacidka gacantiisii ku dilay adeerkiisii Boqor Faysal. Sannadkii 1975-kii Bariga Dhexe waxaa ka qarxay dagaalkii magacyada badan lahaa ee u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil. Hore ayaan dokumentary uga diyaarinay dagaalkaas iyo sheekooyinkiisa. Hadda wax badan noogama baahna in aanu si gun hoose ah uga warbixinno. Dagaalkii Oktoobar, dagaalkii Naksa, dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, dagaalkii lixda iyo magacyo kale ayuu lahaa. Kii aad doontaba ugu yar ee dagaalku waxa uu marka hore si toos ah u dhexeeyey Israa'iil oo Masar xoog uga haysatay dhulka Sinai iyo Siiriya oo ay ka haysatay buuraha Golan. Masar iyo Siiriya oo dhul laga haysto ayaa u tashaday kuna heshiiyey in ay Israa'iil ku qaadaan dagaal laba jiha ah oo isku wakhti lagu dhaqaaqo. Jihada koonfurta oo ay Masar ka soo dagaal qaadaan iyo dhanka waqooyi oo ay Siiriya ka soo weerar tagaan. Yacni Israa'iil ayada dhanba in maalmo gudahood cimrigeeda loo soo kuuso. Masar waa tii ay meel marisay qorshaheedii oo marka ay gacanta ku dhigtay dhowr iyo toban kilomitir oo dhulkii Sinai ah ee laga haystay ka tirsan, halkaas difaac adag ka gashay. Isla sidaas oo kale ayay ciidamadii Siiriya iyagana dib ula wareegeen qaybo badan oo dhulkii Golan ka tirsan oo laga haystay ah. Laakiin mushkilad waxa ay ka dhalatay ciidamadii Siiriya ayaa iyada oo dagaalkii uusan weli soo gebagaboobin, cadowguna uu hareeraha jooga bilaabay damaashaad, heeso iyo qoob ciyaar. Yacnii guushii yareed ee ay gaareen darteed way isdhigteen. Israa'iil oo u aragtay in ay Siiriyaanka xoogga saaraan xaggooda oo ay dhulkii markii ay haysteen laga qabsaday dib u qabsadaan ayaa soo rogaal celiyey. Ciidankii Siiriyaanka ee aaggaasi joogay dukum daakum ayay ka dhigeen. Waxa ay la wareegeen guud ahaan dhulka Golan Heights. Heer waxa ay ku dhowaadeen in ay qabsadaan magaalada caasimadda u ah Siiriya ee Dimashq. Haddii aysan ahaan lahayn ciidamada Urdun, Siiriya sidaas ayaa ayada dhanba gacanta loogu dhigi lahaa. Ciidamo Urdun ka socday oo Siiriya u soo gurmaday ayaa Israa'iil ka hor istaagay in ay qabsadaan caasimadda Dimashq, dibna u riixay. Dhanka kale, jabkaasi ku dhacay ciidamadii Siiriya iyo qorshe xumo ku dhacday taatikadii dagaal ee ciidankii Masar waxaa lagu jibiyey difaacii ciidanka Masar ee aagga Sinai.
Waxaas oo dhan waxa ay dhacayaan wax aan ka badnayn maalmo kooban gudahood. 17-kii Oktoobar isla sannadkaas, Carab waxa ay go'aansatay in ay adeegsato hub wixii ugu xoogganaa xaggooda oo ay heli kareen. Waxa ugu culus oo ay haysteen waxa uu ahaa shidaalka. Shidaalku waa hub si fudud ku baabi'in kara oo dhulka la geli kara dhaqaalaha, gaar ahaan dowlado badan oo galbeedka ka tirsan. Waa hub saamayntiisa leh. Sacuudiga iyo qaar dowladihii kale ee Carabta ka tirsanaa ayaa go'aansaday in ay xakameeyaan dhoofintii shidaalka, gaar ahaan in ay ka joojiyaan dowladihii taageerayay Israa'iil oo ay ugu horreeyeen Maraykanka iyo Holland. In dowladahaas ay shidaalka ka gooyaan keliya kuma ekaane, waxay sidoo kale sare u qaadeen sicirka shidaalka ee caalamka. Yacni lacalla haddii ay dhacdo in dowlad kale ay iibsato shidaalka Carabta, kadibna ku fekerto in ay u dhoofiso Maraykanka, Israa'iil, Holland iyo kuwa la midka ahba, in qorshahaasi uu adkaado oo qiimaha oo kor loo qaaday dartiisii ay suurtageli weysaba. Xaaladdaasi waxa ay xanuunjisay dowladihii reer galbeedka. Guud ahaan dunidana waxa ay ku soo kordhisay aafo hor leh, gaar ahaanna waxa ay masiibo ku noqotay muwaadiniintii Maraykanka, kuwaasi oo si toos ah ugu xirnaa dowladda Sacuudiga marka laga hadlayo mowduuca shidaalka. Shacabkii iyo dowladdii Maraykanku waxa ay bilaabeen in ay isku cakirmaan. Maalin alle keena dibadbax iyo qalalaase ayaa u bilowday. Cabashada iyo cabaadka shacabka Maraykanka ka baxayay tiro iyo qiyaas ma lahayn. Maalinkii dambe caalamku waxa uu bilaabay in Carabta laga baryo in dagaalka ay joojiyaan. Boqor Faysal ayuu ahaa qofka lahaa aragtidaasi shidaalka looga cunuqabataynayay reer galbeedka oo ugu horreeyo Maraykanka. Sidoo kale Boqor Faysal waxa uu aad ugu ololeyn jiray dagaalka Israa'iil looga soo horjeedo. Ma ahayn olole sir iyo qarsoodi u ah si cad ayuu fagaarayaasha ugu khudbayn jiray, kuna boorin jiray muslimiinta in jihaad lagu qaado Yuhuudda islamarkaana la xoreeyo Falastiin.
إن القدس الشريف يناديكم ويستغيث بكم أيها الإخوة لتنقذوه.
Waayahay, haddii Israa'iil ama Maraykanka midkood ama labadoodba oo wada jira ay soo maleegeen qorshaha dilka boqorka, haddaba sidee ku dhacday wiil uu boqorku adeer u yahay in uu fuliyo qorshahaasi gurracan? Taasi si aan u fahanno waxaan u baahannahay in aanu dib u eegis ku samayno shakhsiyadda Faysal bin Musaacid oo ah dilaaga fuliyey falkan. Faysal waxa uu ku dhashay magaalada Riyaad 4ta bishii Abriil sannadkii 1944kii. Waa wiilka labaad ee carruurta uu dhalay Amiir Musaacid bin Cabdulcasiis Al Sacuud. Hooyadiisii waxaa lagu magacaabaa Wadfa oo uu dhalay Maxamed bin Dalaal oo ahaa amiirkii ugu dambeeyey ee qoyska Al Rashiid, kaas oo xukunkiisii ay soo afjareen qoyska Al Sacuud. Faysal waxa uu ku barbaaray islamarkaana waxbarashadiisii aasaasiga, tan dugsiga sare iyo midda jaamacaddaba ku qaatay gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Isaga oo da'da labaatamiyada ku jira ayuu u safray dalka Maraykanka si uu halkaasi ugu soo qaato waxbarashadiisa heerka labaad. Wuxuu Maraykanka ku noolaa muddo 8 sano ah. Maraykanka waxa ay isku barteen oo ay saaxiibo noqdeen gabar lagu magacaabo Christiana Surma. Isma guursan, laakiin waxa ay wada noolaayeen muddo 5 sano ah. Faysal markii uu ka tegey Maraykanka waxa uu ka degay Lubnaan. Muddo kadib safar aan ujeedkiisii la ogeyn ayuu ku tegey Jarmalka Bari. Lama hubo mana la sheegin cid uu halkaasi kula kulmay iyo wax uu ka soo qabanayay intaba. Ugu dambayn, Faysal waxa uu Sacuudiga dib ugu noqday sannadkii 1975kii. Maalmo keliya markii uu Sacuudiga joogay ayuu geystay falkii uu ku dilay adeerkiis Boqor Faysal bin Cabdulcasiis Al Sacuud. Gabadhii uu saaxiibka la ahaa ee Christiana Surma in muuqeeda la arko ama warkeeda la maqlo waxaa ugu dambaysay markii uu falku dhacay. Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxay bilowday in ay isqariso. Sidoo kale waxa ay diiday in ay ka hadasho wax dhacdadaas ku saabsanba. Si kastaba, way adag tahay in la dhaho dilaaga keligiis ayuu ku ahaa falkaasi dilka. Sidoo kalena way adag tahay in la dhaho dowlad ama hay'ad hebel ayaa soo adeegsatay. 18kii Juun sannadkii 1975kii waxaa qoorta loo dheereeyey dilaaga, waxaana lala aasay xaqiiqda dhabta ah, faldembiyeed, humaag iyo mugdi ku dhex jira oo lagu duubay cajal aan loogu talagelin in weligiisna lasoo bandhigo.
Well, assassinations are always very difficult to
Inta badan waa ay adag tahay in la fasiro dilalka khaarijinta ah. Qofna uma fududa inuu fahmo maskaxda soo agaasintay iyo sidoo kale ujeeddooyinka iyo sababaha dhabta ah ee ka dambaysa.
Adiga ka daawade ahaan, Maxay kula tahay dhacdadan iyo cidda ka dambaysayba? Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.